Madaxweyne, khasaareyaha iyagiina tusaale ka baro oo Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa, madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ugu horraysiinayaa. Nimankan qariibka ah ee meeshaan kaga soo horreeyena waan salaamayaa ee bacbacda haya. Waxaan leeyahay, war meeshan anigu waan joogi jiro, waa igu timaadeen, waan idinkaan idinku soo dhaweynaya horta. Ta kale waxaan leeyahay, madaxweyne, ninba waxbuu sii wadayo dee horta waxaan meesha laga wadwaday waan arkay nimankaan kafta wadaagda muli horena waan dagaal badan oo soo wada mara, laakiin nin dagaal galay oo dhacay oo guulaysteen baa jira. Maanta waa idiin sheegaya, qolo wadaniyaa, madaxweyne, faato waxay ahayn 45 abwaan bay soo tiriyeen oo ka qayb qaatay halgankaagii iyo 65 heesood iyo keligay. Weliba de madaxweyne, nin ummadoo dhami la socotay baan haydo, shaki badanna waan idinku ridayo, maydaan seexan. Horta jaa'isadda u horreeya in aniga laysiyaabay ahayd, madaxweyne, oo la yaaho maanta anaa leh. Iminkana waxaan leeyahay, anigu madaxweynaha kamaan ololayna, qarankaan u ololeynaya. Qaranka in qofaa taageertaa muhiim maaha. Waxaa muhiima in qaranka horta loo wada siman yahay, qofkuna mabdi'iisa ku dagaalamo. Aniga maalintii, madaxweyne, aad soo baxday ayaad madaxweynehigu noqotay. Dagaal maan yaraysan, habaar maan yaraysan, laakiin maalintii Ilaahay soo saaray baan ulu amri weeye madaxweynahayga. Dagaal iguma jiro, laakiin rag badan oo dagaalansan baa kula socday. Adna wada weynama dagaalamaysid. Adiga waxaa kuu daran, madaxweyne, qarannimada. Ninka kaala shaqeeya wax kuu ah, ninka ku ammaana waxba kuuma aha, ninka ku caayana wax kuma aha. Anigu qarannimadaas baa laygu yimaadaa, ka kaa dambeeyana waa ag fadhiyaa. Waayo dalku maanta halka uu marayo, adigu dalka dhisbaad sileeday, madaxweyne, dadkii bay naga baaba'ay. Dadka dhismihiisi baa ka horreeya, dadka dhismihiisii. Anigana in tiktokaraabay taageersanoo kuwii dhacada, qoladana intii kula socotu baa taageersan, madaxweyne. Wax allaalay wax isu yima jiraan, laakiin anigu kuwayga waa la soo hadli karayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, laynaga heliyo, waynu shaqaynaynaaye oo qarannimadaynu mid u wada nahaye. Qoladan kalena waxa weeye inay iyaguna hubka dhigaanoo waa madaxtooyadii, dadkuna wuu ku wada jiraa, laba kala maqnaanaye. Muniira madaxweyne, aad in loo dardaaraan doonaya. Ninkaa dagaal adag baanu soo wada mar, nin kale oo aan macarabaabayaa ma jiro. Muniiro, bahashu way dhammaatay, agaasimahaygii baa tahay. Dagaal isumaynaan yaraysan, waa kula shaqaynaya. Dadkiina waxaa haysta, madaxweyne, fanka abaal baanu kugu haynaa caawa. Intaan hore noolama casuubinba, taan ka imina nama casuubin, waana naga shakirinsanaydana. Muuse Bixi namuu diranba, weli namuu odhan waxaa soo sameeya. Waa kuwaa xidigiya saa u hadla. Annagaa mabda ayaga ku hadlayno, wado qarannimada wadday, annagaa xabar baagaynay, annagaa idinkala hadlaynay. Waa tan lay soo gaadhay oo maca qoladii baan arkayay waddanii berigii maagiisii xabarta, waa kuwa maanta ugu cadhada xun. War bahashaa horaan u sheegay anigu ye, madaxweyne, khasaareyaha iyagiina tusaale ka baro oo Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa, madaxweyne. Hadduu yimaado wuu yimi, khasaaraa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay, wuu noqonayaa uun. Anigu dadkaan kula dhisayaa, dalkaan kula dhisayaa. Annaga laftayada waxbaa naga khaldan, qolaba sibay waxu eryanaysaa. Qoladeeda fanku oo ma wada saxsanin. Anigu koox baan ka shaqeeyaa, koox baan haystaa. Wasaaradda warfaafinta wasiirkayga waanu saragnay, Allah daayo, waanu ballan qaaday. Anigu, madaxweyne, qarannibaa laygu imanayaa, waan kugu taageerayaa. Wixii tala ee gaarana, haddii albaabkaagu ay furmaan, nimankan iga hor dhaqaaqaan, waa kuu keenaya, waana ku salaamaya, waana kula shaqeeya. Qarannimadana igu ogow.